Doctoorkan waa Doctor Muhanad, doctor Suuriya weeye. Waxa uu ka howlgalaa cisbitaalka Haldoor Hospital. Waa doctor specialist u ah dhammaan xanuunada ku dhaca cunaha, dhagaha iyo sanka, hadday noqoto daaweyntooda iyo hadday noqoto qaliinadooda.
Cisbitaalka Haldoor waxa uu bulshada la wadaagayaa Dr Muhanad oo ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada cunaha, sanka iyo dhagaha, kaasi oo dhakhtarku khibrad 10 sano ka badan u leh daaweynta cuduradaasi ku dhaca cunaha, sanka iyo dhagaha. Intii uu ka howlgelayay cisbitaalka Haldoorna waxa uu dhakhtarku ku guulaystay qalliimo badan oo ay ka mid yihiin burooyinka waaweyn ee ka soo baxa cunaha, qalliimada qanjidhada, qalliimada sanka iyo carruurta yaryar ee liqda biraha sida biinanka amba dadka ay ku istaagto lafaha kalluunku.
أنا دكتور مهند، استشاري أمراض الأذن والأنف والحنجرة في مشفى هلدور. في مشفى هلدور
Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad basuu doctoorku idinku sheegay cisbitaalka Haldoor Hospital. Haldoor Hospital waxaad ka helaysaa dhammaan agabka loogu shaqeeyo cunaha, dhagaha iyo sanka, hadday noqoto sankii waxyaabihii lagu eegi lahaa, cunihii oo dhan iyo dhagihii oo kale. Waxaa kaloo halkan uu nagu cadeynayaa doctoorku qalabka loo adeegsado dhagaha ee loo yaqaano endoscopy. Dhagahoo keliya ta maaha, sankana waa lagu eegaa, cunahana waa lagu eegaa.
سوف نقوم الآن بإجراء تخطيط سمع audiométrie قياس.
Kani waa mid ka mid ah agabka loo isticmaalo marka la joogo ENT-ga. Khaasatan wuxuu khusuus u yahay ama gaar u yahay cabirka dhagaha. Qalabkan wuxuu naga caawinayaa inaynu ku ogaano neerafka maqalka qaabilsan ama dhegtu intee in leegba shaqadeeda ay wada. Waxaa kaloo aada u caawiya bukaanada badanaa ka cawdaas dhimista ku timaada maqalka. Hadda dhakhtarku wuxuu inoo cabirayaa bukaankan inoo hor fadhiya dhegtiisa